Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shalay gelinkii dambe ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamo sida aada uga soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaasi oo ka bilowday degmada Hodan ee gobolka Banaadir, agaarka Cabdiqaasin, ayaa la sheegay in dagaalkaasi uu khasaare geystay, iyadoo labada dhinac ay ku dhinteen saraakiil ciidan iyo weliba ciidan ka tirsan labadaasi. Wixii ka dambeeyey xalay ayaa waxaa soo baxaysay cabsi, iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ay ka guureen shacabkii ku sugnaa. Degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda ayaa u badnayd shacabka ka qulqulayay, iyadoo ay sheegeen shacabkaasi meel iyo cirib ay jaana meel ay dhigaan aysan garanayn, iyagoo sheegay tii alle inay iskaga socdaan. Duleedka magaalada Muqdisho ayay ku go'doonsan yihiin dadkii guryaha ku lahaa caasimada Muqdisho, sababa la xiriira in dagaalada ka dhacaya Muqdisho aysan u adkeysan karin iyo weliba hulubka culus oo isweydaarsanayaan oo dowladda shisheeye halkan ay keentay. Colaadaas wixii ka dambeeyey saakay ayaa waxaa la dareemayay dhaqdhaqaaqa ciidan oo la filan karay in dagaal u qarxo, iyadoo cabsida ay sii yaraatay kadib markii cabsida ay sii badatay kadib markii la arkay wadooyinka waaweyn oo magaalada Muqdisho xiran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoyga uu ku degan yahay Muqdisho ayaa la sheegay in wadooyinka waaweyn oo maanta cara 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 ku xiray, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya garinkii dambe maanta ku guuleysatay in halkaasi carooyinka laga qaado. Wixii ka dambeeyey waxaa jiray in saraakiil ciidan iyo talisyo booliis ay soo dhiibaan. Taliyaha booliska degmada Shibis, taliyaha booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa goorgalabta wax isku soo ama iska ku biireen ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga. Taliyaha saldhigga booliska degmada Shibis ayaa waxaa la sheegay inuu ku biiray ciidanka militariga kasoo jeeda muddo kororsiga, kuwaasoo ku sugan Mirinaayo oo shalay ilaa xalay ay ku dhacayeen dagaalo goosgoos. Taliyaha oo lagu magacaabo Taliye Farxaan Jaraaye ayaa wata gaadiid dagaal oo aada u hubaysan ciidanna, waxaana ka warbixiyey ku-biiritaankiisa ciidanka kasoo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo iyo weliba taabacsan mucaaradka. Aniga iskuma dhiibin, sida uu sheegay taliyaha. Waxaan arkay dadkayga oo lagu kor dagaalamayo ay yihiin dadkayga, waxaana tahay waa halaalahayga, ayuu sida uu sheegay taliyaha saldhigga booliska degmada Shibis. Sidoo kale wuxuu ciidanka saraakiisha gobolka Banaadir ugu baaqay inay isku soo biiraan ciidamada kasoo horjeeda dowladda iyo waa la safarna mucaaradka kuwa ay ka qayb yihiin Muqdisho oo la feeyay inay ku fidayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Bal aan wada dhegeysano taliyaha saldhigga booliska degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo maanta ku biiray ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga.
Bismillah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska, saraakiisha ciidanka militariga, saraakiisha ciidanka asluubta iyo saraakiisha ciidanka NISA. Dhammaan waxaan ku baaqayaa, waad ujeedaan magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waaye reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegey oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegey wax meesha yaallo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno. Waa idin salaamaha dhammaan saxaafadda. Wabillahi towfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa taliye lagu magacaabo Taliye Farxaan oo ah taliyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir oo maanta ku biiray ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga, iyagoo sidaasi lamid ah usoo dhaweeyey saraakiishii horey kaga horeysay xareeda Midhanayo oo ay ku sugan yihiin ciidankii shalay la dagaalamay dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah askarta iyo weliba saraakiisha ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga ee militariga ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay Muqdisho ka sifeyn doonaan, lana wareegi doonaan, weerarna ay ku qaadi doonaan Villa Soomaaliya uu ku sugan yahay Farmaajo. Wuxuu sheegay in madaxweyneyaal hore ee waddankan ka saareen Farmaajona ay ka sifeyn doonaan caasimadda dalka Muqdisho. Wuxuu sheegay in maysan muddo kororsi dooneyn, isagoo sheegay in xaafado halbowlo ah iyo weliba isgoysyo halbowlo ah ay caawa ku sugan yihiin ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga.
Wadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno. Kama aali doono socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno. Waa anigoo ah Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ka howlgalay, aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabad sugid intaba isugu jirto, Oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedna rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaa shala gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la shanta geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay haddii Alla ogolaado inaan isaga tagno. Haddii berri wakhtigaan hadda joogno wakhtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka wakhtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, maxaana saad bara joogi lahaa dadka iyo dalka? Madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, wakhtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jira. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilownay mana jooji doonno. Anaa hogaaminayey Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanla saraa, saraakiil kalaa joogtay ma magacaabayo, laakiin ma qarsoomi doonaan. Milatari waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamada dowladda u shaqaynayo hore kamid yahay gebigood. Annaga hal wax kala ma haynaba inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan wax kala ma hayno. Anaa xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan. Dhanka kale annaga khasaaraha gaaray inaan ka hadalna xaq uma lihin, ayagaa joogad ku warsan doontaa. Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg haddana madaxtooyne rabnaa in la wareegno, kama aali doono. Socodka aan hadda hawsha aan wada ma jooji doono. Waxaan ku jooji karnaa inaan dhibanno. Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan. Waan waxaan noo ahaa in Farmaajo is-casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdiqaadir Maxamed Warsame oo hogaaminayay ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga, isagoona wacad ku maray in Muqdisho ay ka dhici karaan ama ka dhacaya dagaal haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan xeelka iska dhiibin.
Ma uga roon tahay gumaysi iyo keligitalnimo? Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaagi karto.
Isgooska Bakaaraha, shanta geed, isgooska dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo inta udhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku
Dhammaan waa isleena, hal hadafan waa leena. Ujeedkan waa inaan Farmaajo meesha soo wareejiyo.
Yaad gacan ka heleysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka ka furtiin?
Oo Soomaaliya ka koreeya ma cid Soomaaliya ka koreysa hadda anu gacabsan ka rabnaa ma jirto.
Aad waa mahadsantahay.
Dalka iyo dadkana anagu ajnabi usoo wadan mayno. Haddii ajnabi jirna asagu la socda.
Aad waa mahadsantahay. Waxa uu ahaa sarkaal ee ka mid ah ciidamada ku sugan aagga Hotel Weliye oo xalay dagaalkii xoogganaa dowladda Soomaaliya iyo ciidankaas halkan ku dhex maray xaafadan. Dabcan waxaa ka go'an, sida loo sheegay, waxaa ka go'an biyihii korontada. Dadka qaar saaka hore ayay halkan ka qaxeen, waxaana dooban ciidamadan ay wataan gaadiid kala duwan oo tiknika ah iyo hubka noociisa kala duwan. Waxay sheegeen in ay qorshoodu yahay in uu madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo, inta uu ka tanaasulayna ay sii wada doonaan dagaalka. Sida muuqata, gaadiid dagaal oo dhowr ah ayay halkan ku haystaan, waana dhabarka dambe Hotel Weheliye. Xaafadaha dadka halkan degan dhammaantood waxay sheegeen in waxaa la sheegay in uu biyaha iyo korontadaba ka go'an yahay. Dadka qaarna kol hore saakay ayay halkan ka barkaceen. Xaafadaha qaar waa cidlo. Waxaa lagu arkayaa ciidamo hubeysan oo fadhiya luuqyada ee soo gala wadada Sayidka. Warbaahintii ayaa madaxa bannaan